Xukuumadda Kenya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa la sheegay inay dadaal ugu jirto sidii dib loogu soo celin lahaa wadahadaladii siyaasadeed ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland ee hakadka galay sanadkii 2020-kii. Xildhibaan Maxamed Caalin Maxamuud oo ka tirsan golaha sanadka ee baarlamaanka Kenya, oo ka mid ahaa wafdi ka socday dalkaasi oo kasoo qayb galay xuskii munaasabadii 26-ka Juun ee lagu qabtay magaalada Hargeysa, ayaa hadal uu ka jeediyey xafladdaasi waxa uu ku caddeeyey in lagu fashilmay midowgii Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray 61 sano ka hor, sidaa darteedna loo baahan yahay in xal waara loo helo qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo tilmaamay in dowladda Kenya ay doonayso sidii ay uga qayb noqon lahayd wadahadallada labada dhinac.
That as leaders from Kenya, we remain available at your disposal to assist and support the talks.
Hogaamiyaasha Kenya waxay mar walba diyaar u yihiin, islamarkaana ay gacan taageero ah ka geysan doonaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya si loo helo xalka ugu habboon ee uu labada dhinac mid walba u arki karo inuu ku guulaystay wadahadalka, iyadoo aannu isha ku hayn doonno in wadahadalkaas lasii amba qaadi karo marka ay Soomaaliya ka baxdo xaaladahay hadda ku jirto, lana helo dowlad dhisan oo haysata awoodda shacabka oo ay ku geli karto wadahadalkaas Somaliland.
Mudane Maxamed Caalin Maxamuud waxaa kaloo uu ka hadlay horumarka dhinacyada kala duwan ee uu dalka Somaliland ku tallaabsaday muddada 30-ka sano ah ee uu ka madax bannaanaa Soomaaliya, isagoo xusay in laga wada shaqayn doono sidii loo sii xoojin lahaa xidhiirka u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Kenya, arrintaasna ay ka wada shaqaynayaan madaxweynayaasha labada dal oo heshiis hore u kala saxeexday kadib markii ay ku kulmeen Nairobi. Waxaana uu xusay inaanay xilligan daruuri ahayn Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama lagu fashilmay doonistii ahayd in la isku keeno shantii Soomaaliyeed.
Waad mahadsantihiin, maxaa yeelay haddii annaag nahay reer Kenya, horta waan faraxsannahay maantaan meesha imaanay, aan ka qayb galnay yani xafladdan, xaflad maaragtay xurnimadii Somaliland. Kolley wixii Ingiriis ku sheegay waad maqasheen. Walxaaq waxaa naga codsiyaa arrimaha 61 years ago, 61 sana aan ka joognaa. Marka kolley hadda in hor loo socdo waaye. Waan u baahannahay in maaragtay wadahadal socdo oo maaragtay Soomaaliya iyo Somaliland inay walaalo wada dega oo maaragtay unity hore waa shaqayn waaye, 31 sana laga jooga hadda. Marka waxaan rajaynaynaa in maaragtay arrintan laga gudbo. Waxaan leenahay marka waan rajaynaynaa inaa insha Allah arrimahan hagaagaan. Marka annaka haddaan nahay reer Kenya, gacan baan idin siinaynaa, diyaar baanu nahay in maaragtay, maxaa yeelay haddii aad shantii Soomaaliya, Etoobiya meeshay joogto, annaka meeshaan joogno, Jabuuti joogto, ma aha inay maaragtay Somaliland iyo Soomaaliya isjiidaan.
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxay ka soo aasaasmeen shirweyne caalami ah oo lagaga hadlayay arrimaha Soomaaliya oo sanadkii 2012-kii ka qabsoomay magaalada London ee dalka Ingiriiska, iyadoo qodobada shirkaasi ka soo baxay lagu qeexay in beesha caalamku ay taageerto wadahadallada dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana Somaliland iyo Soomaaliya shirkii ugu horreeyey ee foolkafoola ay yeesheen 20-kii Juun ee sanadkii 2012-kii, waxaana ugu dambeeyey shirkii wadaxaajoodka ah ee labada dal ku dhex maray bishii Juun ee sanadkii 2021-kii waddanka Jabuuti, iyadoo ilaa hadda aan wax xal ah laga gaadhin wadahadalladaasi kala dambeeyey ee Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray. Waxaa kaloo uu hadalkan xildhibaanku kusoo beegmayaa xilli aanu wanaagsanayn xidhiirka siyaasadeed ee u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena Kenya aanay hore qayb uga ahayn wadamadii ku jiray arrimaha wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya.